Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta mawduucani wado waa mawduuc jadiid ah, because vlog maaha, daily life maaha. Maanta waxaan i tusayaa cuntada raashinka waxaan soo iibsado, sidaan u doorto cuntadeeda, sida laisaga ilaaliyo sonkorta iyo preservative iyo waxa xun oo dhan ee cuntada ku dhex jirta suuqa laga iibsan karo. Horta intaan bilaabin, magacaygu waa Nasteexo, dadku waxay ku yaqaaniin Naas Axmed. Waxaan yahay nutritionist, holistic nutritionist. Waxaan la shaqeeyaa dadka diabeteska leh, cholesterolka and etc. So video caynkana waan waxay channelkayga, laakiin English bay ahayd. Imika insha Allah waxaan isku qasbaya inta af Soomaali liga dhigo, because dad badan oo maasha Allah af Soomaali ku hadla channelkayga kusoo biiray, channelkaygana af Soomaali waan ku bedelay. Markaas waxaan is iri dadka tus oo waxaana rajeynayaa intaa ka faa'iidaysatiin insha Allah. So intan alaabtan asaa u arkaysiin waa alaabta raashinka bishan soo iibsaday. Waan itusi doonaa. Kolleyba markastaan dee raashinka soo iibsado, raashinkayga wuu yar duwan yahay, laakiin sidaan u doorto cuntada baan ii sheegay insha Allah. So waxaan ku bilaabanaa horta alaabta glaaseerka galasa. Xaggan waxa weyaan xawaashkii iyo khudradii. Xaggan waxaan hayaa bariis iyo daqiiq iyo alaabta raashinka pantryga la gasho. Xaggan waxaan hayaa alaabta kalluun baan hayaa iyo chicken. Xaggan kalena waxaan hayaa adu raashin. Markaas adugaas aan siyar nadaamiyo barta raashinka dhan baan u dhigay. So waa kan, waxaan ku bilaabanaa alaabta glaaseerka. Horta ta ugu horeysa ka arkaysiin glaaseerkayga haddaa furtiin, alaab badan kuma dhex jirto. Cuntada cuno waa cunto iska yar, waa aniga odaygagun bes. Bebegaygana de waxaan siiyaa cunto yar yar oo waxa weeyaan 5 bilood. Inta kalena naasku cuna caba, naasku caba. So raashinku yar yahay. Aniguna dietkan waxayo diet waxaa la yiraahdaa ketogenic diet, keto diet baa la yiraahdaa. Adaa yaqaanin keto diet wuxuu yahay, researchka waxe ama video gooni baan nigu waxayn doonaa adaad doonaysiin intaan ni fahamsiiyo suu dietka u socdo. Laakiin waa diet ka duwan dietyaasha kale, because waa diet sokor la cunin, daqiiq la cunin, bariis la cunin, baasta la cunin. Waa diet bes la cuno waxaa natureka ka baxa. Khudraduna way ku yar tahay, because khudrad badan markaa la cuno dhiiga sokor buu isku bedilaa. Markaas waa diet u fiican dadka diabeteska. Laanu diabetes ma leeyihi, laakiin sokortu su kale iga dhigtaa. Markaas markaan gooyo sonkor oo dhanba, alxamdulilah, waxaan dareemaa energy badan, hurdadeeda fiicnaata, hilibkayga dhaca. Markaas anu ketogenic diet baan la socdaa. Iminka raashinkan aan tusaya waa wax oo badankoogu waa wax keto hadaa waxaynaysid cuni kartid, bas bariiskan umaada kusoo beriyay, because odaygeegu isagu dietka lama socdo. So waa kan, iminka waan bilaabanaa. So ta ugu horeysa arkaysin xaggan waxa weeyaan butter. Butterkuna dad badan baa ilaada butterku ma fiicno, laakiin butterku sokorta haddaa la ag dhigo, butterku kun iyo kun, kunkiyo kun buu dhaamaa. Markaas butterku wuxuu fiican yahay, vitamin A buu leeyahay, K, D buu leeyahay iyo E buu leeyahay. Markaas jirkiina waxaa ku dhex jira vitaminyaal baa jira, vitaminyaal u baahan biyo intuu jirku si fiican u qaato, iyo vitaminyaal baa jira u baahan fat, marka waxaa dufanka loo dhan. Markaas haddaad tiraatid maanta saliidba waan gooni ama wax dufanaba waan gooni, jirkaagu nafaqada si fiican uma qaadanayo. Markaas waa anu haddaa aragtiin shaahayga butter baan ku daraa, waayo waa dietkan la socdo, dietka la socdo waa diet butter badan la isticmaalo iyo saliid badan. So waa kan kani sidaa u dooranaysid bes. Insha Allah video gooni waan ii waxayn doonaa sida loo akhriyo labelka, laakiin ta ugu horeysa markaas dukaanka saa suuqa u gashiin, grocerieska markaas saa u gashiin, iska ilaaliya the labelka. So labelka ta ugu horeysa, waxa ugu horeysa la iska ilaaliyo waa sokor. So obviously kani waa pure butter, waa unsalted, saltedna uu jiraa, kani waa bilaa milix. And so yeah, badanka waxaan oo dhan ba horta intaanba sii hadlinba, alaabtan oo dhan Costco baan kasoo iibsaday, because xaggaa baa ku raqiisanad oo value badan ku helaysid alaabta iibsanaysid. So butterku waa kow. Saliidda cuntada ku kariyana waa tan. Saliid haddaad soo iibsanaysiin oo cuntada doonista ku karaysiin, avocado oil baa ugu fiican.
Because saliiduhu badanku markay kuleel taabsadaan way isbedilaan. Avocado oil, butter ama coconut oil ama coconut butter way wada fiican yihiin because iyagu isma bediloon markay kuleelka taabsadaan. So ka saliidana xagga maan dhigay. Costco baa ugu fiican because meelada kale waa qaali. Costco baalkan intan leeg bay niga siinayaan, aduu waxaan umaleeyaa $15 oo in badan buu nihaanaya. Talabaad waxa weeyaan mustard. Dad badan baa mooda marka cuntadeeda mustard ku darayo intay moodaan like fast food intay tahay, laakiin mustardku waxa weeyaan very good healthy weeyaan, because mustardku waxa weeyaan mustard seed. Mustard seed baa jira wax la eraado iyo the huruud. Marka huruud bay ku dareen saan ka dhigaan, paprika iyo salt iyo vinegar. Waa wax waa very healthy. Marka haddaa mustard jeceshihiid, this is very good. Ta saddexaad xaggana tusayana waxa weeyaan cream. Creamka wax adaa suuqa tagtiin, kuwa baa jira organic, non organic. Inan kani aan hay xaggan waxa weeyaan organic because waa locally and magaaladan jooga baa lagu sameeyaa. And caano badan ma fiicno because ano caanaha sensitive baan ku yahay, wejigayga cascasaan kasoo saara ama finan baa iga soo daata. Laakiin waan soo iibsaday because waxaan soo iibsaday ice cream machine oo doonaya intaan ku sameeyo. And ice cream machinekan haddaad doonaysiin, description box waa nii soo dhigi. Channelkayga haddaa si fiican u fiirsatiin, waxa aan u jecelyahay inta wax kasta caafadeeda ku samaysto, because ice creamka markaad dibadda kasoo iibsatiin, sokor iyo preservative iyo wax kastay ku daraan. Haddaad u samaysatidna, kow, way ka macaan tahay; laba, lacag baa save gareen; saddexna, waa more healthy. So waxaas baan usoo iibsaday. Xaggana waxaa arkaysi naalo badan because hadda channelkayga haddaa la socotiin, subax kaste naalaan ku qureecdaa badanka, ama haddaan naalo ku qureecanahayn naaladan isticmaala. Markaan aan buskud waxaysanayo ama markaan keeg waxaynayo, naalaan isticmaala. Naaladuna dad baa iisoo qoro kolkol iga yaraada, naalo badan maalin kasta ma fiicno, cholesterol baad kale ka heli. Waxaas baa la oran jiray waagii hore, laakiin iminka science-ku waxay tustay intee aan cholesterolku waxaa jira cholesterol fiican iyo ku xun baa jira. Marka qof haddaa leedaha cholesterol buu leeyahay, waa cholesterolka xun buu leeyahay, oo hadduu doonayo intuu iska ilaaliyo, hadduu doonayo intuu nacam iska kaxayo cholesterolka xun, waa intuu cholesterolka fiican qaataa. Markaas inankan waxa weeyaan free run eggs, waxa weeyaan pasteurized eggs. Markaas haddaa eggs soo iibsanaysiin, I know marka organic waxa la yidhahdo kolle badanku waa qaali. Waxaasaan u jecelahay Costco because waxa badanka oo dhan ay hayaan waxa weeyaan and organic. Marka kani waa free run, waxa weeyaan digaagado dibadda iska joogjooga sidii dhulkeeni oo la siin maxaa la dhahdaa, maïs la siin hormones iyo waxaas. Wax weeyaan natural. Eggskuna wuxuu fiican yahay, vitamin A buu leeyahay and protein badan weeyaan, caloriegana wuu ku yaryahay. Marka waa very excellent breakfast weeyaan. So waa kan. Khudrad badan guriga nooma taalo. Khudraddu wax xun maaha, bas waxaa la iska ilaaliyaa khudradda sokorta badan. Anuu dietkan la socdo, horta khudrad badan ma cuni kartid, waxaa cuni kartaa on berries oo in yar ah. Markaas xaggan waxaan haystaa cherries. Kana Costco waan kasoo iibsaday. Sokorta way ku yar tahay, waa macaan, intaa doonta waa cuni kartaa. So kani baan hayaa. Kana waa strawberries. Waad arki kartiin halkan strawberries. Cuntada markaa iibsanaysiin, isku qasba intaa iibsatiin frozen, waayo markay frozen tahay waxay ka dhigan tahay markay sidaa u guroonba laaseerkay ku ridaan. Markay laakiin dibadda soo dhigayoon, waxay ku buufiyaan alaabo oo dhalaalinayo, wax la eraado qurux badneynaya, waxaana nima fiicno. Markaas ana waxaan isku qasbaa waxaa frozenka. Frozenkana wuxuu fiican yahay, in badan baa haysan kartaa, kuma khasaarayo. So kani waa kan, waxa weeyaan strawberries oo waxa weeyaan aan Costco, isna waxa weeyaan organic. So waa kaa khudrada, intaas wayba tahay. Iminkana xawaashkani tusi. Ana cuntada bariis iyo baasta ma cuno. Markaas haddaa keto la socotiin oo garanaysiin, waxaa jira wax la ihahdo zucchini noodles. So zucchini waxa weeyaan kani. Kani baan qaataa. Mashiin yar baa jiro saa uu dhex mariyo oo soo saarto sida baastada. Marka kani baan baasta ku bedelaa.
Oo lasagna baan ka waxayaa, wax kastaan ka waxayaa. Marka zucchini baan soo iibsaday. Xaggana waxa weeyaan cauliflower rice. Costco iminkay soo saareen cauliflower rice. Awal waxaan soo iibsanay cauliflowerka caadiga, mashiinkan gelinaya, markaana sida bariiskan ka dhigay. Marka bariis haddaan doonayo, kani baa bariiska ii bedela. Kolleyba waa ka aragteen videoyaasheeda anoo kuwan waxaana, laakiin insha Allah waan iisoo biirin doonaa sida kani baasta uga dhigi kartiin, kani sida bariis uga dhigi kartiin. Ka labaada xaggan haystana waxa weeyaan bac frozen haddana oo xawaasha, de xawaashka oo dhan, badanka broccoli baa ugu badan. Very simple. Haddana again anu waxaa markasta irahdaa soo iibsada xawaashka frozenka, because kaabaa in badan ihaanaya, lacagtana way u fiican tahay, waan uuna dhaamaana kana kale dibadda yaalay, because kale way waxbay ku buufiyaan. So waa kaas wixii glaaseerka xawaashka iyo raashinka. Imika waxaan tusayaa tamaad qasaac. Tamaad qasaaca waxaan u malayaa Soomaalida ka ugu badan ay isticmaaloon. Tamaad qasaacu in baa jirta fiican, in xun baa jirta. Brandkan qasab maaha intaa soo iibsatiin, magaa meel kasta adduunyada joogtiin isku mid ma nihi, right? So kani bas waxaa eegtiin uun ingredient list. Ingredient listka markaa eegaysiin, haddaa aragtiin alaab badan oo aa fahmi karin oo science words ah oo de wax aan caadi ahayn oo natural ahayn, iskaba badaaya. Kani tamaad qasaacan waa very raqiis and waxaa lagu hayaa Walmart, waa ka heli kartaa Costco, waa ka heli kartaa Walmartna. Brand kalaa jirto la siiyo 99 cents, oo waxa weeyaan bes tamaad, milix iyo tamaad iyo milix, tamaad iyo milix weeyaan bes. Haddaa aragtiin tamaad, milix iyo acid iyo maxay maxay maxay, list dheer jirta oo waxay kaga tahay preservatives badan bay ku dareen. Laakiin kan hadda kan waxa weeyaan tamaad iyo milix. Marka tamaad qasaaca hadday tahay tamaad qasaac ama wax kastoo daasad ku jira, iska ilaaliya ingredientska, ingredientka fahmi kareen. Kuwa naturalka eega, way jiraan. So waa kan daqiiq saanigeeda. Daqiiq ma cuno. Daqiiqda kiyaataan cuni karo dietkayga waxa weeyaan almond flour ama coconut flour ama wax kastoo loos oo flour laga dhigo, daqiiq laga dhigay. Marka waa kan almond flourka. Priceka almond flour Amazon markaan eego waa aad iyo aad buu u qaali yahay, laakiin kani waxa weeyaan $11 Costco. So Costco baan kasoo iibsadaa. Kani bas waxa weeyaan mix xawaasha and xawaash maaha adu and balka cuntada lagu season gareeyo. Kana markaan iibsanayo, obviously waxaan iska eegay labelka. Labelka hadda xaggan akhriyana waxa weeyaan ground salt, waa milix, waa toon iyo basal iyo filfil iyo vegetable oil. Vegetable oil kuma fiicno, but laakiin at least xaggan ma jirto ingredient aan fahmi karin. Wax kastoo ku qoran meeshan waan fahmi karaa. So waayo taas daraadeed baan kan usoo qaatay. Kani bes waa buskud aan tusayo oo keto ah, waa kan keto diet ah. Markaas kani hadda diabetes leedihiid, hadda wax kasta leedihiid, waa soo iibsan kartaa. Costco uu hayaa. Waxaa fiican iminka waxaa iminka dietka keto waa diet jadiida. Markaas alaab badan lama iibiyo oo macmacaan, laakiin iminka companyyaasha way soo fahmayaan intay dadku soo jeclaanayaan dietkaas. Marka way la soo baxeen macmacaan in yar yar waa arkaya intay soo baxayaan, suuqa laga heli karaa. So kani waa keto, waa so delicious, oh my God. Waan iska ilaaliyaa because waa macaan, waa chocolate. Waxa weeyaan waxay isku laaqeen dark chocolate, pecan, almonds iyo coconut basically. Bas khalaas, waaba dhownahay. So toddobaadkan raashinka waxaa waxay labadii toddobaadba kol. Toddobaadkan nafteenu waxay doonaysay kalluun iyo digaagad. So Costco badanku Costcoga Ottawa, anu waxaan joogaa Ottawa, Canada. Costcoyaasha oo dhan ma hayoon chicken xalaala, laakiin ka Gatineau, Quebec way hayaan. So waa kan xalaal. And marka chicken baan soo iibsay, chicken breast, chicken thigh, waxaad doontid baa soo iibsan kartaa. Kana waxa weeyaan kalluun yar oo iska fudud aan karin doono insha Allah.
Xaggana waxaan hayaa chicken broth. So chicken brothku waxa weeyaan fuuqii aanad marka la karinayo chickenka. Fuuqu waxay u fiican tahay lafta, nafaqada lafta oo dhan ku dhex jirtay kasoo saarta. Marka karisid, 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 nafaqada lafta oo dhan baa kasoo baxaysa oo waxaa ku dhex jira mineral badan. Mineralkana jirkaagu ugu baahan yahay aad iyo aad. Haddaa low energy tahay, hadday hurdada kugu yar tahay, faxfaxa ama maraqa, Soomaalidu maraq bay ku yaqaaniin, batada oo dee maaha maraq aanad lagu waxeeye, maraqa maaha dee sida gaalada loo waxeynayo, waa maraqii aan yaqaanay ee lafaha lagu karinayay ee dhuuxa lahaa. Maraqaas oo kale uu fiican yahay haddaad samaysan kartiin toddobaadkiiba kol, way fiican tahay. Caanana caadi anu ma cabo, waxaa cabaa almond milk. Waa kan kartoonkii, waxaa u maleeyaa intay arki kartiin ama xaggan baaba nii soo saaray. Waa kan almond milk. Almond milk baan cabaa, caano caadi ma cabo. Video dadars waan ii waxayn doonaa oo caanahan ka hadlayo, caanaha cowkan sheegaya, because ma fiicno, dad badan jirka uu gubaa, because cowga imika dhulkan cadaanka aan joogno hormone badan bay ku daran, marka jirkeena uu diidaa. Ano caanaha wejigayga casaan buu ka dhigaa, lazy buu ka dhigaa, madaxuu xanuuniyaa, marka waan iska yarayaa. Markaas caanaha ma isticmaalaa, waa caano almond milk. Haddaa caano geel heli kartiin way fiican tahay, waa very nutritious. Haddaa heli kartiin goat milk, kaana wuu fiican yahay, laakiin goat milk waan isku eegay, urtiisa ma karayo. Caano geelna xaggan lagumaba helaba, marka almond milk baan soo iibsadaa. Markaas waaba intaasba raashinka toddobaadkan. Waxaan doonayaa intaan bilaabo barnaamij jadiida ah nibarayo sida xawaashka, raashinka iyo waxaasoo dhan loo laiska ilaaliyo waxa xun oo dhan. Iyo bas waxaan doonaya intuu barnaamijka noqdo waxaa ka faa'iidaysatiin, oo haddaad doontiin aan ka hadli doono sokorta sida jirka u xumeyso, ama milixda ama saliidda sida loo doorto. Insha Allah haddaad doonaysiin video caynkaasa, like ii saara, subscribe-kana ii taabsada, kusoo bira channelkayga. Waxaan rabaa, rajeynaya inta channelkayga ka faa'iidaysatiin, inta caafimaadkiina garatiin, wax kasta jirkiina ku dhex ridaysiin, cunasiin, insha Allah. So waa kaas, xaggan baan video kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynaya inta videogani cajabisay. Insha Allah hadda video caynkan oo kale doonaysitaan ii waxayo, igu soo qora the comment sectionka, oo waxaad doonaysitaan ka hadlan iisoo sheega insha Allah. Markaas maca salaama.